Maalintii ka dambeysay maalintii Ciise Masiix la qodbay, waxa ay wadaadadii tageen gurigii barasaabka, waxayna ku dhaheen, "Mudane, waxaan xusuusannahay markii beenaalahaasi noolaa waxa uu sheegtay in uu dhimashada ka sare kacayo 3 cisho kadib. Haddaba waxaan ku weydiisanaynaa in aad xabaashiisa askar ilaalisa u samaysid. Haddii sidaas aadan yeelin, xertiisa ayaa xadaysa meydkiisa oo dadka u sheegi doonaa inuu dhimashada ka sare kacay sidii uu ballanqaaday. Beentaasi waxa ay ka sii khatar badnaan doontaa kuwii hore." Intaa kadib ayaa barasaabkii yidhi, "Kaxayso dhowr askari, si wanaagsanna u ilaaliya xabaasha." Madaxdii diintu waxa ay xabaashii ku oodeen dhagax weyn, waxaana halkaa la dhigay ilaaliyayaal. Maalintii xigtay aruurnimadii hore ayaa Maryantii reer Magdala oo Ciise ka bogsiiyey toddobada jinni iyo haweenay kale oo Maryan la dhaho waxa ay tageen xabaashii si ay u soo booqdaan. Isla markiiba dhulgariir ayaa ruuxay dhulkii. Kadib malag ayaa samada ka soo degay, dhagaxii ku gudbanaana xabaasha ka leexiyey, wuuna ku dul fadhiistay. Wejigiisu aad ayaa u dhalaalayay, dharkiisuna sida barafka oo kale ayay u caddaayeen. Askartii ilaalinaysay xabaasha aad ayay u argagaxeen, dhulka ayayna ku dhaceen. Malaggii waxa uu la hadlay haweenkii, wuxuuna ku yidhi, "Ha cabsanina, waan garanayaa in aad u timaadeen Ciisihii la qodbay. Halkan isagu hadda ma joogo, waayo wuu sare kacay, waxayna ahaatay sidii uu idiin sheegay. Hadda waad geli kartaan xabaasha oo waadna arki kartaan, waayo way maran tahay. Haddaba degdeg ku laabta una sheega xerta intii kale in Ciise Masiix nool yahay. Wuu idinka horreeyaa isagu oo waxaad ku arki doontaan Galili." Haweenkii halkaa joogay iyaga oo baqaya haddana aad u faraxsan ayaa ay ku ordeen xertii Ciise si ay ugu sheegaan wixii dhacay. Balse 40kii cisho ee maalintaa xigay, Ciise Masiix waxa uu marar kala duwan u muuqday xertiisa si uu ugu caddeeyo in dhab ahaantii uu dhimashada ka sare kacay iyo inuu yahay badbaadiyihii la ballan qaaday, isaga oo dhammaystiray waxsii sheegistii nebiyadii hore ka hadleen. Ugu dambayntii Ciise Masiix waxa uu u sheegay xertiisa inuu isagu leeyahay awoodda dhammaystiran ee lagu xukumayo samooyinka iyo dhulka. Haddaba waa inaad meel kasta oo aad tagtaan ku tababartaan xer cusub oo qowmiyad kasta leh, iyo si astaan ahna baabtiis ugu sameeya magacayga aawadiis. Bara inay adeecaan wax kasta oo aan idinku amray. Waxaana hubaala inaan weligay idinla jirayo ilaa dunidu ka dhammaanayso. Oo waxaana carshiga idinka soo diri doonaa awood, taasoo ah Ruuxa Quduuska ah. Waana hadiyaddii ballanka ahayd ee Aabbahay idin ballanqaaday. Kadib markii uu intaa yidhi, kor ayaa loo qaaday xagga samada, iyaga oo u jeeda Ciise. Qisadan maxay inaga baraysaa Ciise iyo sare kiciddiisii? Ciise Masiix waxa uu ka tegey xertiisii oo waxa uu tegey xagga jannada, balse waxa uu yidhi, "Waan idinla jiri doonaa ilaa dhammaadka dunida." Sideebay suurtagal ku tahay arrinkaas? Maxay dadka uga dhigan tahay dhimashada iyo sare kicidda Ciise Masiix? Diyaar ma u tahay inaad rumaysato Ciise Masiix oo aad hesho badbaadada Ilaahay ballan qaaday oo ah hadiyadda jannada oo ay helayaan dhammaan kuwa isaga raacay?